Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay kulankan oo ay isugu yimaadeen hay-adaha Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee Somaliland, islamarkaasina dib loogu eegayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2020 iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan sanadada ka dambeeya. Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxda sare ee hay-adaha Bilaha Cas ee xafiisyada kala duwan ee Somaliland ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka guud ee hay-adda Bisha Cas, waxaanay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay sanadadii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaasha ay doonayaan inay mustaqbalka ay qabtaan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii iyo gobolkii, rag baa u fadhiya, laakiin Bisha Cas ee gobolka ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Inta halkan joogta waxaan idin rajaynaynaa inaa ku qaadataan waqti wanaagsan, aqoontii aynu wixii aynu qabanayna si fiican aynu isugu soo bandhigno oo u kala faa'iidaysano, oo aynu wixii aynu ku xumayna istusno, waxaynu ku wanaagsanayna aragno.
Runtii waa annaga Bisha Cas ahaan waa maalin weyn bay noo tahay inaan gobolka Saaxil aan markii koowaad ku qabsanno review meetingkeennii ama shirkii sanadkiiba aynu mar qaban jiray, oo ahaa in kii aynu ku xisaabtamaynay sanadkiina soo maray, wixii inoo fulay, waxaan inoo fulin, iyo sanadka soo socda sida aynu doonayno inaynu wax u qabanno, inaynu sii xisaabtanno, balaankii sii wada samaysanno, aynu meel wax ka wada bilowno. Saynu isugu nimid waa sidaa. Caasimaddii Somaliland bay ku socotaa gobolka Berbera, waayo waa ishii dhaqaalaha. Inaanu quruxdeeda daawanno, inaanu dekedeeda quruxda badan ee la dhisayo iyo howlaha ku socda aanu aragno, tusaale ayay u tahay Somaliland oo dhan in lagu daydo, khaas ahaan quruxda magaalada, nadaafadeeda, wadooyinkeega. Waxa weeyaan hadda tusaale ayaa laga dhigtaa.
Kasoo qayb galeen dhammaan gobollada Bisha Cas iyo madaxda Bisha Cas heer qaran, oo lagaga hadlayo, maxaan ku dhahdaa, waxqabadkii sanadkan 2020-ka Bisha Cas qabatay iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, carqalada ka hor yimi, islamarkaana lagu qorshaynayo sanadkan soo socda 2021-ka wixii la qaban lahaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay waxyaabaha ay ka fuliyeen degmada Berbera hay-adaha Bisha Cas iyo guud ahaanba Somaliland.
Kaloo idinka mahadnaqaynaa, guddoomiye, shirka baaxadda leh ee miisaanka intaa la eega madaxdii Bisha Cas aan waxba ka maqnayn. Runtii da annaga waxayna tusaysaa farxad iyo in magaaladii Berbera ay dib u soo noolaanayso inay qayb ka tahay. Waan arkaynay wasaarado iyo hay'ado kale oo aan dowli ahayn sida UN-ka iyo hay'ada caalamiga iyaguna shirar badan ku qabsanaya oo review meetingsa 2020-ka magaalada Berbera.
Gobolka wuxuu uga shaqeeyaa ama ay hay-addu uga shaqeysaa si aan caadi ahayn ba uga shaqeysaa. Tusaale ahaan, annagu markii nala soo doortay ee aanu golaha aanu nimi, waxaanu sameynay inaanu goob kasta oona laga soo doortay, tuulo kasta, 10 qofnaha ku noolaadaane, inaanu tagno, soo ogaano xogtooda iyo xoogaan loo noqono noloshooda. Waxaa markhaati madoona mar walba waxaa taagan ee adeegay markaa laga qabtay waxay ahayd boqoleeda ugu badan waxay Bisha Cas u qabatay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani, waxaanu ku ammaanay hay-adaha Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee Somaliland kaalinta ay ka qaataan gargaarada degdega haddii ay masiibooyin yimaadaan. Alla inaguma keene.
Bisha Cas runtii waxa weeyaan hay-ad dhammaan gobollada Somaliland inta aan arkayba si wanaagsan oo hufan oo waxqabad leh oo wixii ay ka qabteen la taaban karo ka wada qabata si siman ayaan halkan ka qirayaa. Waxaa kaloo oon qirayaa saddex goboloo hore oo aan barasaab ka soo ahaa, saddexdaba Bisha Cas baa caafimaadkooda si buuxda gacan ugu haysay.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa lagu lafaguri doonaa waxyaabihii uu qabsoomay hay-adaha Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas ee Somaliland xafiisyadooda kala duwan iyo weliba waxyaabaha ay qaban doonaan mustaqbalka dhow. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.